Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaa si toosa nooga daawanaysaan barta Ola Media. Waxaana u gudgali doonaa qeybtii saddexaad ee barnaamijkeena taxanaha. Waxaana maqli doontaan qeybtii saddexaad ee barnaamijkeena oo ku saabsanaa madaxweynihii ugu horreeyey ee Soomaaliya, Aadan Cadde, Allah u naxariistee. Waxaana barnaamijkeeni qeybtan aan ku eegi doonaa oo ah wareejinta xilka. Allah u naxariistee, madaxweynihii Aadan Cadde wuxuu xilka ka degay sanadkii 1967, kadib doorasho uu kaga guulaystay, Allah u naxariistay, Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Aadan Cadde ayaa xilka si nabad ah ku wareejiyey, isagoona noqday madaxweynihii ugu horreeyey qaaradda Afrika ee xilka si nabad ah ugu dega kuna wareejiya si nabadda. Soomaaliya ayay noqotay marka dal dimuqraadiyada loogu daydo xilligaasi. Aadan Cadde wuxuu ahaa madaxweyne daacadda oo ku dadaali jiray nabadda dalka mar walba. Haddabase maxaa dhacay burburkii kadib dalka Soomaaliya? Marka uu dalka burburay, Allah u naxariistay, madaxweynihii Aadan Cadde kumuusan cararin dalkiisa, isagoo xilligaasi degnaa meesha loo yaqaano Mushaani oo u dhow Janaale oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Wuxuu si aad ugu dadaali jiray nabadda dalka. Xilligaasi la joogana aad ayuu ugu murugoon jiray dhibaatada Soomaaliya. Allah u naxariistay, madaxweynihii Aadan Cadde ayaa ku geeriyooday magaalada Nairobi, dalkani Kenya, waxauna dhintay, Allah u naxariistay, 8-dii bishan Juun sanadkii 2007, waxaana lagu aasay, Allah u naxariistay, magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Waxaana la aasay 11-kii bishii Juun sanadkii 2007. Aad baad u mahadsantihiin daawadashada barnaamijkeenna. Waxaana barnaamijkeena sidaa uu ku soo afmeermay qisadii, Allah u naxariistee, madaxweynihii ugu horreeyey ee Soomaaliya, Aadan Cadde. Cabdullaahi Ibraahim, Ola Media, magaalada Mandheera.